War degdega, saaxiibayaal, bandow ayaa lagu soo rogay magaalada Baydhaba oo biri doorashada madaxweynaha lagu wado inay ka dhacdo. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, hogaamiyihii dhabta ahaa ee Koonfur Galbeed ayaa la dooranayaa maalinta berita ah. Laakiin maxay kugu taallaa caawa? Afar jiho ayay ka galeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, weliba weerar culus ayay ku qaadeen. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo Laftagareen iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad u dhashay Koonfur Galbeed, ay shir xasaasi ah ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. War saxaafadeed ku qoran luuqad adag ayay soo saareen oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad markaasi ugu eedeynayaan waxa ka socda magaalada Baydhaba, dhinaca kalena ay leeyihiin ma suurtagelayaan. Geesta kale, waxaa xusid mudan in dowladda Turkiga ay yidhaahdeen si gardara ayay u duqeynaysaa dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool, weliba dadkeenna ayay laaynaysaa bay yidhaahdeen xubnahan shiray ee war-saxaafadeedka soo saaray ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya saldhigtay oo Laftagareen uu hogaaminayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan ku daawan doontaan. Soo dhowo muuqaalka laagaray, sii sheergare, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa hoyga wararka. Aan ku bilaabo. Baydhabo waa bandow guud ahaanna waxaa lagu soo rogay bandowgan ilaa iyo maalinta beritaah ayuuna soconayaa. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ayaa marka hore jalleecina dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Beri 10-ka Juun 2026 waxay ku asteysan tahay doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaasi awgeed, si loo sugo amniga iyo nabadgelyada guud, gaar ahaan tan doorashada, waxaa la socodsiinayaa baa la yidhi ama lala socodsiinayaa in beri magaalada Baydhabo ay bandow tahay oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah marka laga reebo gaadiidka ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta, gurmadka degdega ah oo loo yaqaano ambalaasta iyo dadka dhoofaya. Basas ayaana diyaar u ah ayaa la yidhi dadkaas oo ayaga qudhooda iskama dhaqdhaqaaqayaan, gaadiidka ay doonaanna ma raacayaan. Wixii gurmad caafimaad ah waxaa loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdeg ah oo lagala xiriirayo ciidamada ammaanka iyo sidoo kale maamulka magaalada Baydhaba. Ciidamada ammaanku in aysan ridi karin wax rasaas ah ka hor doorashada, inta ay doorashadu socoto iyo kadib doorashada intaba. Ciddii lagu helana la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh ayaa qoraalkan la sii raaciyey. Shacabka sharafta leh waxaa laga doonayaa wixii amniga khatar ku ah ama ay ka shakiyaanba inay la socodsiiyaan ciidanka ammaanka ee weliba ugu dhow. Waxaa aad markaasi looga shakaysan yahay in ciidamada Laftagareen halkaasi ay weerar kusoo qaadaan. Bandowgan marka magaalada Baydhabo guud ahaan ayuu saameynayaa, weliba waxa uu soconayaa ilaa iyo doorashadan inta ay kasoo gabagaboobeyso. Doorashadana waxaa la socotaan in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uu ku soo baxay. Haddaa sii horumarinaynaa, hambalyo Aadan Madoobe, waa dooranya ninkan. Waxaa waaye shaki ma laha inuu doorashadaasi kusoo baxay. Sababta aan sidaas u leeyahayna waxaa weeye in xitaa la laaluushay kuwii islahaa cidhidhi bay gelinayaan. Shariif Sakiin ayaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya maanta lacag looga diray mar uu qayliyo oo uu saxaafadda kasoo muuqday oo uu yidhi doorashada sida loo qabanayo habraaceeda ma ku qanacsanin annaga, mana doonayno, mana ka qayb galin. Waxa uu sababeynayay Aadan Madoobe inuu xildhibaanada markaasi wacayo oo uu leeyahay doorashadii haddiiba laga dhigay mid qarsoodi ah oo qof walba warqad la siinayo oo qofka tig uu soo saarayo qofka uu doonayo, iisoo duuba, qofka aad dooranaysaan iisoo duuba. Waxa uu sidaas ku leeyahay xubnaha xisbiga JSP usoo baxay ee baarlamaankan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid noqday oo ay tahay codadkooda inay ninkan ay siiyaan maadaama ay isku xisbi yihiin. Laakiin kala shaki xoogan ayaa jira oo Shariif Sakiin ayaa codadkii dhammaa leexsaday oo waxaa la leeyahay arrintaasi, laakiin Villa Soomaaliya ayaa ka daba tagtay oo lacag ayay ku bixisay sidii Aadan Madoobe uu kusoo bixi lahaa. Hadda magaalada Baydhabo ammaankeeda guud ahaan waa la adkeeyey, ciidamo ayaa la dhigay, weliba bandowgan ayaa lagu soo rogay. Waxaana bandowgan dhinaca kale uu imaanaya iyadoo maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ay ku shireen xubno Laftagareen uu horkacayay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna uu ka mid yahay, kuwaasi oo dhinaca kalena soo saaray war murtiyeedkan aan idinla wadaagayo nuxurkiisa. War murtiyeedka qodobkiisa koowaad waxay yidhaahdeen waxaa madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uuna ku yimid habraac sharci ah iyo heshiis siyaasadeed oo horey loo gaaray. Doorashada ka socota Baydhabana waa sharci daro. Qodobkooda koowaad Waxa ay ku ayideen oo ay ku ta'kiidiyeen Lafta Gareen cid lala garab dhisi kara aysan jirin, isaga keligiisna uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas. Qodobkooda labaad waxay ku sheegeen in si adag ay u caddeynayaan inaysan sharci ahayn doorashada halkaasi ay ka wadaan Villa Soomaaliya ay ka wado. Waxa ay sheegeen inaan la aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Waxa ay sidoo kale sheegeen heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay in doorashooyinka looga gaaray hal fadhi, laakiin heshiiskaasi uu baalmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo danihiisa gaarka ah fiirsanaya. Qodobkooda saddexaad waxay ku yidhaahdeen madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kacay caburin siyaasadeed, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isaga oo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye oo Turkiga uu ka mid yahay, sida ay ku eedeeyeen. Qodobkooda afraad waxay ku yidhaahdeen ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed waajibaadkooda sharci waa inay gutaan, ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida bulshada, isla markaasina lagu taageero dadaalkooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Waa kuwa Lafta Gareen daacadda u ah ee magaalada Baydhabo banaankeeda jooga oo markasta weerar halkan ku qaadi kara. Qodobkooda shanaad waxay ku yidhaahdeen inay aad markaasi u cambaareynayaan duqeyntii 6da bishan Juun 2026 ka dhacday inta u dhexeysa deegaanada Duduma Eede iyo sidoo kale Madarash ee waqooyiga Baydhaba. Waxayna sheegeen dad shacab ah in lagu laayay oo lagu bartilmaameedsaday, iyadoo duqeyntana sababtay khasaaro weyn oo naf iyo maalba leh. Howlgalkaasina waxaa si wada jira u fuliyay, bay yidhaahdeen, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Qodobkooda lixaad waxa ay ku sheegeen in ciidamada si sharci darra ay kusoo galeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in ay dalbanayaan ciidamada in si deg dega halkaasi ay kaga baxaan. Waxayna sheegeen in loo adeegsanayo hadda burburinta hay-adaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena dadka lagu dhibaateynayo. Qodobka toddobaad waxay ku yidhaahdeen in ay si gaara u xoojinayaan in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay taageeraan howlgalka socda si dib loogu xoreeyo magaalada Baydhaba, weliba ciidamada sida gardarada ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga adkaado. Waxa ayna baaq ku direen in si wadajir ah loogu midoobo arrintan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaa nala wadaag. Markaana waxay la daawataa shirkii jaraa'id oo maanta ay isla qabteen Shariif Sakiin iyo sidoo kale wiilka Professor Jawaari oo ka ashtakoonayay sida doorashada ay ku socotay iyo habraaceeda iyo Aadan Madoobe waxa uu wado. Ila daawo muuqaaladan.
Geeka shirkamaha ku baxay go'aana oo la fadaaw in la ka ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed haansho ka sugan magaalada Baydhabo, si lan ilaaliyo amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba. May habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaado subax laha ku tukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanaha dadka safaylan dheegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026, may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii hal saa ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026, in baaris Ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh bariyay laku bilaabo may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangeliyda amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban hanis dhiiban dowladiyo ankooyan dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeeyaseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay maka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma e dowladana nolol siinka tala gale ma e maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladda in kooya. Ugu dambeyn Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol degaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi ambaahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo lalahay ma ku hadalo korta oo lalahay ma mucaarado korta oo lalahay ma hadega korta. Geeka lanka inka mucaaradsan yo anfurunta magaalada kooyo kora kadawaha kora aragtidaano dhaliilo kora ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal anka jaran hub han hor dareer diidmo kasta oo hubkaha hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer aragtida tiitigna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaaw gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaaw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taas haddii ay saas noqoto, baarlamaanku aniga waxaan u ballan qaadaa sharaf iyo dowladnimo iyo wadajir iyo Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay oon qolo gooni aan lahayn. Koonfur Galbeed haddii Ilaahay aniga calaf iga dhigo, waxaan ka sameyn doonaa dib heshiisiin dadka wax tirsaday iyo kuwa wax kala tirsaday iyo kuwa isu tirsadayba inay isku aragti noqdaan ayaan ka shaqayn doonaa biidnillaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu igu ii fududeeyo. Waxaan aaminsanahay dad aan heshiis ahayn dalkooda ma hormarayo. Dadku marka ayaga heshiiyaan ayuu dalkooda horumara. Marka in la wada heshiiyo si walaalnimoa loo wada dhaqmo ayaan rajeynaa, sababtoo ah haddii laba ninoo walaalaa oo wax isla leh midna waa lagaa badsaday is yidhaahdo, midna si kale u fekero, meeshaas waxa ku dhumaayo kalsoonidii iyo dadnimadii iyo ahalnimadii iyo wixii dhan ku dhumaayo. Welibana dad wada socdo ayaa dhibaatada ka ba'a horumar helayo. Aniga waxaan rajeynayaa Koonfur Galbeed 4 sana hore u joogay, laxjaalo badan iga hays. Waa laga yaabaa in la leeyahay 4ta sano wax ma qaban, qof dhahay waa la arki karaa, qof waxbaa qabatay dhihi doonaan waa la arkaa. Laakiin haddii runta la sheego, anigu geed hoostiya kasoo bilaabay, wax qarsanna ma aha, hal kursiyo caagana ma olin maalinta ayada. Si kasta ha noqoto.
Si kasta ha noqoto, maalinta ayada ah wixii aniga karaankayga oo Ilaahay waafajiyey iyo dadnimadeyda ayaan ka shaqeeyey. Hadda anoo meeshii ka waayo aragsan, meeshii ka odaysan, ka waayo aragnimo badan, haddii la i doorto waxaan aaminsanahay inaan wax badan. Maantana aniga khudbana ma soo diyaarsan, fursadba laima Cabdikariim yidhahda maru meli eryaye. Marka saas darteed wixii laiga waayo dee waa ma soo diyaar garoobin, daal badanna waa qabaa weliba runtii haddaan idin sheego. Marka saas darteed wixii anigaan ka tegin ha laga raalli ahaado. Waxaan rajeynaa baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii dhidibada dowladnimada iyo sharafta iyo horumarka dhigay inuu noqdo ayaan rajeynaa haddii aniga ay doortaan. Haddii nin kale walaal ay doortaanna saas ama aan u rajeynaa inuu noqdo horumar keeno, taariikhdana ay keenaan. Waa barlamaan inkastoo wax badan la kala tirsanayo ku yimid iyo kalsooni ummadda ku yimid, xisbinimo ku yimid, dimuqraadiyad ku yimid, dowladnimo ku yimid, la rabo inuu horey u socdo dimuqraadiyada iyo dowladnimada iyo xisbiyeynta iyo dimuqraadiyadda curdunka baarlamaanka inuu dhaqaajiyo, taariikhda inay qorto la rabo waay. Mar hadduu sidaas yahay, waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto, asigana taariikhda ku galo, dalkan horumar gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan sida hadda anaga aan nahay, meel fiican waayo. Anagana bilowgaas aan bilownay dimuqraadiyaddan curdunka ah, ayagan anaga nafteena taariikhay noo noqonay. Marka baarlamaankan taariikhda waa qori doontaa, waxaan rajeynaya inaad mid fiican qorto. Intaa kadib, walaalayaal, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay, isjiijiid badanaa lasoo maray, gaar ahaan gobolkeena isjiijiid badan iyo dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan rajeynaynaa wixii ayaga inta noogu ekaadaan, gacmaha inta la isqabsado, waddankan sidii loo nadbeyn lahaa, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii looga shaqeyn lahaa. Ilmaheena waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Taasna haddii annaga aan heshiino, aan wada soconaa heli karnaa. Waa ogtihiin dalka si kasta uu yahay, haddii dadaal la gelinin sida hadda uu yahay waa kasii liidanaada. Marka inaan dadaalkaas wada gelino, gacmaha aan isqabsano, dad meel kastoo aan joogno, reer Koonfur Galbeed haddii waddanka ku nool yihiin, hadday ka maqan yihiinba iyo haddii meel kale jiraanba, inay sida Koonfur Galbeed ku horumari lahayd aan isugu nimaadno oo gacmaha la isqabsado ayaan rajeynaa. Intaa kadib, saaxiibayaalow, si kasta adduunyadan bani aadamku fikirkiisa isku mid maaha, waa kala duwan yahay. Laakiin fikirka inaan laisku nacin kala duwanaanshaha, waxaan ku kala duwannahay hadday wax yar yihiin, inta badan oo aan isku ogolnahay inaan isku ogolaano oon ku wada shaqeyno. Laakiin marar qaarkood waxaa dhaca ayadoo 90% laisku ogolyahay in tobanka lagu diriro. Dhibaatooyinkaasaana Soomaali ragaadiyey, Soomaali intaasayna ku lugo'day. Marka aad aada umahadsantihiin ay dhegeysteen, waa idin mahadcelinaa. Waxaana rajeynayaa beri inaa codka idin siisaan. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.